Ereygan la yidhaahdo isbeddel doonka dad badan si khaldan ayay u isticmaaleen. Ujeeddaduna waxa waaye in maaragtay macnaha waxa la yidhaahdo rajada iyo wanaagga uu leeyahay ereygaasu oo dadka maaragtay macnaha waxa la yidhahdo aragtida cusub wataahu ama doonaya waddankan inuu ka dhaco isbeddel hogaamineed iyo mid aragtiyadu ka dhaco, mid waxaad u malaysaa lagu majaxaabinayo. Oo barkee sababtoo ah madaxweynuhu haddii maaragtay macnaha 2017-ka uu isbeddel bilaabi lahay oo uu samayn lahay axsaabtii dhiirigeli lahay oo maaragtay doorashada qof iyo cod samayn lahay oo maaragtay macnaha hanaankii dowladnimada iyo dimuqraadiyadda uu xooji lahay, meesha uu ciidanka iyo xoogga iyo waxaas uu saaray, waa loo arkayey maaragtay macnaha inuu yahay nin maaragtay macnaha isbeddel doona waa loo arki lahay. Laakiin maanta oo 5 sano uusan waxba soo qabanin oo runtii waddankan aan dhihi karnaahu wuxuu ahaa waddan maxmiyad ku jira oo maaragtay si maqaar saara maaragtay macnaha waxa la yidhaahdo xukunka uu ku socday, maaragtay inuu hadda yidhaahdo waxaan samaynayaa isbeddel, waa arrin maaragtay runtii maaragtay ujeeddo kale leh oo saan u sheegay aysan ahayn macnuhu slogankaanu mid uu wax ku qabanayo, laakiin ay tahay mid uu kula dagaalamayo, ku cadowtinimaynayo oo uu doonayo dadka maaragtay kale inuu kula haro ama uu ku dhibaateeyo ama maaragtay macnaha wax la yidhahdo uu ku baabaasho dadaaladooda.
Maxaa ku kalifaya inuu dadkaas dhibaateeyo?
Runtii sidaan kuu sheegay, shacabku waxay dareemeen haddii madaxdii hore ay soo noqoto iyo hadda madaxdan ay soo noqoto in dhibaatooyin fara badan ay kala gaareen oo runtii maaragtay macnaha waxa la yidhaahdo ay ciil badan qabaan kuwii hore, isaguna uu ciil badan qabo, sababta wuxuu aaminsan yahay asagii waxyaabihii soo jeclaay oo uu rabay oo rabitaankiisa ahayd inuusan horgelin oo laga hor istaagay, oo runtii mucaaradka maaragtay madaxa bannaanu ay si geesinimo oo dhiiranaan ah ay u muujiyeen maamul xumadii, u muujiyeen hoggaan xumadii, ay u muujiyeen maaragtay macnaha waxa la yidhaahdo maaragtay waxyaabahaas dhan ay u muujiyeen, taasoo runtii asaga ku ahayd arrin uu hore ugu dhaqaaqi waayey, marar badanna ka hor timid maaragtay waxyaabo uu rabay inuu ku afduubto shacabkan ku afduubto. Marka wuxuu noqday nin ciil qaba, wuxuu noqday nin cadowtooyo qaba, wuxuu noqday nin aarsidoona. Marka muxuu aha wax la yidhaahdo si walba oo u awoodo, ama ha noqoto hadal ama ha noqoto ficil. Marka hadda kahor ficil waa muujiyey oo dadka waa weeraray oo dad wuu dilay oo dad maaragtay dhibaato.
Marka Dagaalka wuxuu la galay inuu sloganiskii dadku qabso.
Saas waay, macnaha waa dagaal maarata uu kula jiro mucaaradka kula jiro, ma ahan mid shacabka loogu danaynayo maahan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.